Waxa weeye xurguftani waa xurguf dheer oo xasaasi ah oo in dhowra soo jirtay, una baahan in aad looga baraandego, lagana fiirsado, laguna degdegin. Waxaana dhammayn karaya oo bixin karaya uun sidii caadadeenu u ahayd suldaan, culimadiinkii iyo odayaashii oo horta ka wada hadla.
Maxaa la isku haysta? Maxay yihiin?
Qola waxay isbedaysaa inay dalka iyadu degan tahay, qolna waxay leedahay dalka weligay waan deganaan jiray, jalal reer oo deganayn baan ahay. Inta la isku haysto intaas, in kale ma.
Haddii laga dhaafo sigilaha oo aan u soo degno Gudabiirsay, waxaa la yidhi alliance baa ka dhexeeyey asaga iyo rajiimka Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahaayeen baa la yidhi instrumentigii lagu burburinahayey, laguna caburinahayey shacbigaas sheegta Isaaqa la yidhaahdo oo sheegta, maxaa la yidhahda, umbrellada, maxaa la yidhahdaa, SNM.
Ma iska sheeka sheeka hadday tahay mise dhibaa mise reality haddii la sheegayo? Hadday sheeko tahay waa sida dadku u sheegay, laakiin waxa weyn ummad badan oo fara badan oo Soomaaliyeed baa waqooyi galbeed deganeyn joogi jirtay, wayna ogyihiin xaaladda jirta iyo waxay reality tahay, laakiin waxaana la sheegay wax ka jiraa ma jiro.
Adiga weligaa ma ku soo gaartay kelmaddaas oo kale, mise aniga kugu horreeya wax ku yidhaahda?
Waan maqlay, laakiin wixii reality run ahaantu ma soo noqonaysa.
Ha.
Waxa weeye arrinta waxna waa barbagaan ya, waxna waa barbagaan, waxna waa xaqaa'iq. Innaga waxayna dili waxa weeye sisteemaha oo dhan, waxa administration naga kharib waxa weeye barbagaan bay waxaynu dhan ku socotay, waxa laga daba tegayey ya oo xaqaa'iq loo raadinay ma jiro. Macni waxa weeye wax xaqaa'iq oo la raadinayba ma jiro. Ya suuqaan kuu gali unbaa la odhan jiro, hebel waa sidaa, suuqun baa loo geli jiray. Annagaa maqalay oo lanagu yidhaa oo maxayda la yidhaa Gadabuursi wuxuu daba dhilif Daarood. Aniga kula hadlaya Berberaan jooga anugu. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu jeclaan jiray inuu degaanada isku dhow isku diro, uu hubka isugu dhiibo, uu kala fogeeyo si cumrigiisu u dheeraado. Annaga Tog Wajaale dagaal baa naga dhex socday, maaragtay, iyo Booramaba, maxay da Isaaq. Anna Berberaan taliya ka ahaa, waana laxaaqayay magaca lug Isaaqna waan kula soo baxay. Maxay taasi tahay? Wuxuu ii geeyey waxay ahayd inaan cadaawadda sii fogeeyo, aan dadka laayo, aan dhiigga badiyo, dabadeedna maaragta uu yidhaa wakaa wakaa, dabadeedna maaragta aimkiisii uu gaadho ayay ahayd ugaadho.
iska horimaadkii
Taa dareed waan uga hortagnay, moogta, waan ka hortagnay, si cad baan uga hortagnay. Marka horta arrintan dad wax fog oo maarata dhexdooda yaallaa ma jire, sida idinka iyo inta isku dhowba loo hubeynayay, sida matalan ST oo qaarkood loo hubeynayay ee loogu soo jeedinayay degaanka kusoo xiga, ayuu intii degaan isku xigtaba dabka isugu dhiibayay, uu maaragta dadka isku diraya ninkan. Waa inaad xaqaa'iqa raadisaan. Annaga waxa weeye gobolka Awdal ayaan qabsanaynaa bay lahay xisaab. Gobolka Burco waa laga haystoo faqashtaa ka haysatay, Berbera faqashtaa ka haysatay, Burco faqashtaa ka haysatay. Ayma weerarayne. BBC da waxaad ka maqashay 100 goor Awdal baan qabsanay, Awdal baan Awdal bay ku taamayeen. Dadkani dad daafac ku jiro, aagoogaa ku jira. War annaga maxaad naga rabtaan? Sal cale horta markaad kuwiina soo xoraysataan waabaan iska heshiinaynaaye. Haddii ay jirto maaragta meela aan ka weeraray nimanka oo reer Boorama alla ileh soo gala halkaa weeraray la leeyahay, taariikhda way nagu caddaanaysaa. Laakiin hadday ahayd ragga la weerarayo difaaca ku jiro, xataa xeebahoogii la qabsaday, yaa dee waxaan ahayn barbagaankunu iyana soconin, xaqaa'iqa waa in la raajo. Waa ka baxa.
Arrinta khilaafka SNM iyo SD kula jirta waxaa weeye, SNM ayadoo leh gobollada waqooyi baan danaynayaa, keligeed bay baxday. Markay ay baxday ee Etoobiya tegtay, wadatashi Gadabuursi ulama iman. Markay soo dhammaysteen danahoogii ay Axmaar la soo heshiiyeen, ay hubkii ka soo qaateen, ayay yidhahdeen haddaan naraaci wadaan mataqaanaa xoog baan nagu muquuninayna iyo maya, maxaan kugu raacaa horta markaad intaad bixin sooma inaan waa tashanno. Anigu waxaan odhan karaa mataqaanaa haddii lasoo sheego hal taako oo dhul Isaaqa oo Gadabuursi galay ama SNM oo meel degan oo mataqaanaa reer Awdal gale SDA gashay, ha la soo sheego, waan ka baxay.
Jaalla Cali, anigu intaas kelmad yar baan ku darayaa. Waxay tahay taariikhdan iyo khilaafkan iminka aad su'aalaha badan naga weydiisay oo SNM iyo SDA labadaa khilaafka ka dhexeeya, haddii aan wax yar kaaga taabto, aniga Shaqaale hore ayaan ahaa. Meeshanna waxaan u malaynayaa intanaad wax weydiinayso, haddii jananka laga reebo inta kale aniga ugu da'weyn. Waxa weeye waa taariikh hore khilaafkani ka soo bilowday, laga bilaabo politically haddii loo eego xagga siyaasadda 1959-kii markii Ingiriisku uu kacayay, wuxuu sameeyey waxa la yidhaha shadow ministers, ministerada harka oo 9 bilood jiray. Xisbigii markaa jiray oo SNL ahaa, oo dabcan Isaaq ugu badnaa, Soomaalidu way wada kacsanay, tensionkeegu xorriyad baa loo dagaalayay, yaa loo dhibay qaybiyaa layidhi, iyagaa wada bursaday gobolka Awdal. Markaa gobolka Awdal lama odhanayna, district Boorama la odhanayay. Waxaa laga siiyey hal wasiir. Intii kale Laascaanoodna ma aqaan, hal wasiir iyo laba wasiir wax laga siiyey. Intii kale iyaga isshubtay. Dadkii wuu ka kacay dabcan, feelingka iyo tensionku hadiyo goor u wada jiraya. Nin walba waa yani haddii dowladnimo la helay ama wasiiro la qaybinayo, muranka hadiyo goor wuxuu ka taagan yahay in si cadaalada sida dadkuba wada yidhi loo qaybiyo. Waxaa la yidhi halganka waynu kusoo wada jiray, hal wasiir annagoo ka doodayna in lanooga badiyo 59-kii waa shadow ministers. Taasina waxay ahayd dowlad ku meel gaar ah sida tan iminka oo 60-ka la bedeli doono electionku markuu dhaco. Waxaan idhi lama qabato. Halkii in wax laga qabta la eegayay, yuu nin siyaasi oo weyn, iminka ana magaciisa ma sheegayo, waase la ogyahay, yuu yidhi jilibkiisa intuu soo qaaday iyo wuxuu yidhi, ma jilibkaasi oo aan wasiir helin sidee Gudabiirsi u helaa wasiir? Kiina sidii baa lagaga qaaday. Markaasay ka bilaabantay in meesha la arkay cadaalad darre inay jirto, dowladdan dambe oo soo socotaana aanay wax cadaalada keenay. Halkaasaa laga bilaabay. Iyaguna gobolkaa dad iyo mutacalimiina ayay u badnaayeen oo u dhashay, way fikireen. Waxa la dejiyey maadaama markaa Ingiriisna la jiray oo had iyo goor waad og tahay yani gobolkaas iyaga SNM, SNL marka ahaa inuu Ingiriiska had iyo goor ay isku labnaayeen, in jamhuuriyad weynba raadinteeda iyadoo dadku xsanaa iyagu ay markaasna xitaa federation ay doonayeen oyna doonayen in la isku darsamo. Annaga waxaan xisnay marka in jamhuuriyad weyn oo la dhaliyo keliya aan qaybteeda ku heli karayn. Waxaa la bilaabay xisbiga aad maqashay oo la odhan jiray USB, taasina ay dhalatay in isbahaysi aanu la samaysano gobolka Laascaanood, district Laascaanood, si markaa majority aan loo helin lanoogu muquuniyo in federal laysku taago ama gooni loo dowladnimo loo helo. Tii baan ku kacnay, annagaana bilownay, waa la casumay, USB baa dhalatay, electionkii baa la galay. Anoo soo gaagaabinaya, labadayadii marka majority, absolute majority way heli kari waayeen. Waxaananu ku talinay in badweyn kulligayo In Soomaali weyn aanu soo dhex gallo, ay dhalato Soomaali weyn.
Soomaali weyn.
Taas Way ka xumaadeen.
way ka xumaadeen.
Kabacdi halkaasaa la isaga qaaday propaganda iyo dacaayad, waana iyaa ay hadiyo goor wadayeen ilaa iminka ay soo gaartay. Hadda markii xarakadan la bilaabayay, Hargeysa sida Xamar bay ahayd, waa la wada deganaa, dadkao dhanna way ka dhexaysaa, loo kala bata. Waxaan nidhi dad isla jaaraan nahay, strategicallyna gobolka Awdal waa haddii meesha uu maro uyunbay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maraysaa. Taasaan annaguna ictiraafsannahay, saasayna ahaanaysaa. Ninkii rabaa adiido nalama ayaan tashan iyaga, iyagoo nala tashan ba waxa la yidhi Awdal mashaakil male, marka aynu dhalino dowladnimada laba bas iyo xaaji 50 baa loo diraya, waynu soo ururinaynaa. War ma aha, ka jooga, wax nala tashada. Ma horta sugaa la yidhi iniga babeenaan nidhi wadahe way dhalatay. Waa iyagana xarakadii bay ku kaceen, iyagoo marka Isxaaqiya ayay ku soo baxday markii hore, welina toodii hore la daba jooga inay gobolaysi ku kacaan. Annagana weligaya aan diidanayn. Waxaan idhi annaga Jamhuuriyadda caalankaas madow baa noo calan kii haya markaa dee kaasuun baaba hayay dictatorka imika tegay iyuun baana noo annaga maarata aan raacsan. Khilaafka weyn waa nala safta iyo nala tashana iyay ahayd. Nalalama tashan, waana quursateen soo maaha, idinka le waay ka baxa marka baddaa gasheen waa.
Xalkii muxuu yahay maanta?
Xalkii Xalkii wuxuu yahay Soomaaliya oo dhan maanta isla halkii 60-kii iyo ka hoosaysa iyo ku soo noqotay. Wuxuu ku iman karaa xalku, dad walba gobol buu leeyahay, dad baa ka dambeeya. Cadaaladda waxaa lagu qaybiya aan leenahay waxay tahay in loo oggolaado Taqriir almasiir waxaa la yidhaha inuu dadka gobolku aayihiisa ka tashto isagu, si cadaaladii ku jirtana loo qaybiyo xukunka oo iyagana la siiyo aayahooga inay ka taliyaan. Ka bacdina jamhuuriyaddu inay dhisnaato, Soomaali weyn inay kala go'do ma ogolin kolla.
So waxa weeye Regional autonomy baa qabta adigu marka?
Awdal marna ogolaan mayso. Maya, regional autonomy ma rabo. Yani in wixii yar yar oo mulka dadweynaha autonomy gobolkiisa loo daayo, baananka, cusbitaallada, jaamicadaha hadduu samaysan karo gobolkii loo daayo. Injineer Maxamed Maydhana Warsame.
Kacdoonkan muxuu ka bilowmay? Waxaa ma iga taataaban kartaa?
Taa sida la wada ogyahay, dabcan kacdoonkan wuxuu ka bilowday dhibaatadii isdabajoogga ahayd iyo cadaadiskii fara badnaa ee dadka lagu hayay, dadkaas oo dareemay in yani aan xuquuqdoodii iyo waxoogii oo dhan in yari ku intifaacayso, iyagiina ka qatan.
Maxamed Siyaad Barre waxa aqoona ma u lahayd adigu personally?
Ha, aad iyo aad, waayo anigu ciidamadii horaan ahaa, ilaa 61-kiiba ciidamadan ku jira.
Maxaa ku tilmaami kartaa maanta?
Maanta waxaan ku tilmaami karaa yani keliya tali, kelidii taliye la iska qabtay oo dhaxalkeeda maalay, yani aayihii xumaa isagu geedkii uu beertay mirihiisii oo xumaanta ahaa.
Tilmaanta shalay ka bixin kadhayna?
Tilmaanta shalay ka bixin karin kolley taasun bay.
Taas waa ogsoonayd shalayna, waa ogsoonayd maantana, waa qabtaa arrintaas.
Maantana waan qabaa, shalayna waa ogsoonay.
Wax waxqabada waad ka maxaa ka qabatay? Wax astakaah waa samaysay?
Wallaahi wax ashkatoon isaga u sameeyeen persona ma jirin. Sida dadkuba nin walba uu u necbaana waa u necbaay, laakiin anu kulley waxaan uun ku socday tii ahayd xadiiska nebigana ku jirdhay oo ahayd yani xumaan haddii aad aragto gacantaada ku toosi, haddii aad kari weydo afka ku toosi, haddii aad kari weydo yani uurka ka nac. Marka wadalika adcafu liimaan. Taasuun maahayna nin markaas keliya taliyuu talinayay isagu gacantiisa wuxuu la tegaya haddaan sida iminka kacdoonkan lagu biirin ma jirin. Kacdoonkani markii uu biirayna isla haddiiba annagu waan ka goosanay, waxaanan ku jirray jabhadihii dagaal gelinayay nimanka la dagaalaya, taasoo yacni aan ahayn adiga naftaada aan isku aragnay, adiga oo markaa journalist weyn ahaa oo ahaa journalistka keliyahay loo ogolaa inuu dagaalka sawiro, aad nagu soo martay annagoo jabhadihii dagaal gelinayna, isagiina la dagaalayna, isagoo weli waddanka ku jira.
Waxaa la yidhaahdaa badanaaba guuldarrada waa laga sheekeeyaa, guushana waa lagu faanaa.
Waa sax.
Maxamed Siyaad Barre maanta waa jabay. Nin walbana wuxuu isku sheegayaa inuu mucaarad yahay, nin walbana wuxuu isku sheegayaa astakaynayaana inuu ahaa dheegyacab. Maxaa shalay loo sheegi waayey?
Waxaa loo sheeli waayey taas yani jawaabtayda horena way ku jirtay. Waxaan u mayaa in caqliga fiican ama ninka hadduu geesi yahay waa inuu garan karo goorta ay wax u bisil yihiin ee uu sheegi karo ama uu wax qabashadeeda ku dhaqaaqi karo. Wixii oo aan kuu bislayn ama dadkii oo aan markaa u diyaar ahayn, keliga haddii aad iska kacdo waxa waaye taaluka aadna kugu jirta, dadkii aad wax u qaban lahaydna waxba u qaban maysid aad. Marka markii annagu aan aragnay in dadkii bislaaday, in dadkii ay tahay waktigan inuu kaco, markaas aan dadkii tilmaamaha awalba hoos aanu ka wadnay ama aanu siinaynay aanu la kacnay, dadkiina aanu hogaaminay. Laakiin haddaan keligaya ku bilaabi lahayn dadkii oon weli diyaar ahayn, waktigaas looma diyaar garoobin baan qabaa.
Magacaagoo saddexan?
Sareeye Guuto Yuusuf Tallaa Cali.
Yuusuf, Soomaaliya waxay soo martay, saadwayaara u tahay, awgaalna u tahay, marxalada qallafsan, 22 sano oo burbur iyo baaba iyo kala qaybina.
Soomaalidu inay aragti midaysan ka lahaato baabi iyo dhibaatooyinkii gaadhay, ayna maalmahana ka faa'iidaysato, wakhtigana ka faa'iidaysato, dabeedna caano daatayba dabad waa la qabtaaye ay isdaba qabato. Nin kastoo Soomaaliya wuu qabaa. Waxay ku xidhaan habka iyo meesha iyo maxay wakhtiga unbaa hadda la sugayaa maahee. Taa nin kastiba in dhibaatadii laga soo waaqsado oo maanta Soomaaliya dib loo dhiso, waayo eber baynu ka bilownay hadda. 60-kii si aynu u bilownay baa hadda waddankii yahay. Markaa nin soo kastoo Soomaaliya wuxuu ku talinayaa in laysku wada tago, cudud iyo maskax laysu geeyo iyo maal, sidii Soomaali maaragta dib loogu soo dhisay.
Cudurku ma wuxuu ahaa cudur ka dhashay shacbiga Soomaaliyeed mise wuxuu ahaa miduu abuuray kaligitaliska Maxamed Siyaad Barre?
Hadda sida taariikhduba sheegayso, keligii taliyuhu had iyo gooraale maaragtay waa nin keligii tashanaya oo ummaddan ku xakumaya ruyo, sharciga iska laabaya, maskaxaha wanaagsanee dhiirane runta u sheegay karaahaysanaya, inta keliya dabadhilifka ah uu isagu xiniintooda taabto iyo maskaxdooda ayuu ku shaqaystaa. Marka sababta ugu weyn ee waddanka halkan maanta ku sugaya uu ku gaadhay waa keligii taliyaha wey.
Tabashada ku jirtiin maxay tahay si aad dib dambe iskugu ugu tashaan, soo celisaan kalsoonidii, dagaankii, wadadhaladkii, dhaqankii?
Soomaaliya waxa maanta nin kastoo waayo aragay ku talinaya ama maskaxdiisa ku jirta waxa weeye intii maxay ahayday soomaalinimo dareemaysa, intii maskaxaan xalaala ee Soomaaliya in maxay ahayday ay iska aragto iyaga oo maskaxdooda ka saaraya waxyaalihii dib inoo dhigi jiray sida qabiil qabiilka, oo aan base uga dhigno wax la yidhaha criteria ayaa waddankan maaragtaa maskaxu noqon karay, iyadoo ayaa waddankan Soomaali runa ayaa waddankan xalaala, iyadoo isla markaa lafteeda aarsigii hore la yaraynayo. Waa in base laga dhigaa arrimahaasi, dabeedna maxay ahaydee sarta halkaa laga tolaa. Ani saasay ila tahay.
Nin walba wuxuu sheegaa inuu ka talinahay maslaxada shacbiga Soomaaliyeed, soo celinta karaamadooda. Taas lafteeda waxaa sheegi jiray raadiyaha Maxamed Siyaad Barre iyo maxaa la yidhahdaa taliskiisii. Shacbigu seebuu idinka helayaa kalsoonidiina, seebuu idin aaminahayaa? Maxaa garansiyaho siin karaysaan?
Waxaan siin karaynaa, inkastoo keligii taliya talinayay, laakiin mas-uuliintu kaalmay ku jireen. Mid waliba meel buu ku jiray, mid waliba ummadda lafteeda tilmaamayso. Nebigu wuxuu yidhi: "Laa tajtamicu ummatii maca alkhada," buu yidhi. Ummaddaydu been iskuma waafaqda buu. In waxaa jiray maamul ahaayey oo madaxweynaha oo hadduu Maxamed Siyaad Barre awoodi waa inuu bedelo maamulkiisa, soomaalinimo iyo cadaalad iyo maxaa yidhi jacayl ku maamulayay baa jira. Mid waxaa jira uu isagu sallaan ka dhiganayay, uu kuu rabo doonay soo dil odhanayay, kuu rabada odhanayay janne, kuu rabada odhanayay sidan ii samee, uu sallaan ka dhiganayay. Markaa dee ummadda Soomaalida baa markhaatiya, hadalku markhaati ma noqonayo. Waxaa markhaatiya dadkii la maamulayay ummadda Soomaaliya. Nin walba sida u aragto ha loogu qoro.
Magacaaga waa saddexaan.
Injineer Cumar Cabdullaahi Handi.
Mister Handi, waxaan ka maqalnay Raadiyo Muqdisho in loo magacaabay dowlad kumeel gaar ah leh madaxweyne, ra'iisul wasaare. Maxaad ka qabtaa dowladdaas? Ma tahay mid shacbiga kalsoonidiisa haysata?
Dowladda anigu waxaan ka qabaa inay tahay dowlad ku meel gaadha loogu waqtigan faasahan ay waa in la helaa wax maamula oo shirweyne qabanqaabiya ama si ay mucaaradka isku yimaadaan. Inkastoyna kalsoonidii dadka ay haysan, haddana waxaan qabaa de haddii uu kale taliyihii baxay, waa in la helaa mataqaanaa maamul meeshii sii gaadhsiiya inta dadka Soomaalidu ayagu ka tashanayaan. Sida fikrad ahaan anigu waa loo baahnaable mataqaanaa cid kastaba ahaatee in dad sii gaadhsiiya waqtigaa. Haddii kale vacuum baa dhacaya, boob baa dhacaya, dil baa dhacaya. Cid adduweynihii la xidhiidha oo dowladihii la xidhiidha oo u sheegta mataqaanaa in ninkii la saaray oo daawooyin iyo mucaamadka ku raadisa in la helo waa laga maarmaan. Hase ahaatee anigu ma aaminsani in ay kalsoonida dadweynaha ee shacabka Soomaaliya haystaan.
Waxaa la yidhi 69-kii markii ay militarigu qabsanahayeen xukunka, iyaga laftooda waxay isku sheegeen inay dhisi doonaan dowlad.